Sheekhuna alfaadil, saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay waa laba qof oo lamaana ah oo isguursaday muddo dhowsay hadalka u dhigeen. Marka waxa uu saa'ilku leeyahay waa wiilka dad baa xoogaa dhibaatooyin badan noo geysanaya, dadkaas weliba dad maaragtay xagga diinta ku wanaagsan weeyaan. Wuxuu yidhi gabadhii iyo waxay isku dirayaan buu yidhi ehelkaygii, waa siduu hadalka u dhigay. Marka inu gurigayguna iga dumo ma doonayo, iyaguna ay shaydaan igu noqdaan. Marka waana dad qolalka ku xiran buu yidhi oo dhegaysta. Markaas si bal ay faraha nooga qaadaan buu leeyahay. Maxaad kuwaa odhan lahayd, annagana maxaadna odhan lahayd buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Masaladaa waa mas'alo weyn oo khatarteeda leh in dadka laysku diro. Hadalka sida loo dhigay hadduu saa u yahay in dadka laysku diro, namiime ayaa la yidhaahdaa. Dareero dhisan in la dumiyana, haddee annagii waanba dhisaynaayo intaa dadaal waxaan ku wadnaa reerihii inay dhismaan. Marka reero dhisnaa in la dumiyo arrin la ogol yahay ma aha. Warka siduu yahay 100% la ooma qaadanayo dabcan, waa hadday arrintu jirta weeye. Waxaan leeyahay mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ismoodsiis iyo wax la mid inuu dhici karo, laakiin arrintu sida loo soo gudbiye hadday tahay waa arrin khatarteeda leh. Ilaahay ooga baqa tabaaraka jalla wacala. War reeraha Ilaahay ooga baqa. War maanta reerahees ummaddan Soomaaliyeed ee dawlada ka burburtay, ee dali ka burburay, ee dhulkoodii la qaadanayo, ee baddoodii la qaadanayo ama la qaatayba, cibaaradaasaa fiicane, oo dhulkoodii la qaatay, oo baddoodii la qaatay, oo sarwadoodii la qaatay, oo caqligoodii la qaatay, caqligoodii baa la qaatay, oo calankoodii baa la qaatay, oo dadnimadoodii baa la qaatay, oo shaksiyadoodii baa la qaatay, oo ninkii waxgaradkaa oo dhan baa la qaatay, oo damiirkoodii baa la qaatay, oo jiritaankoodii baa la qaatay, oo intimahoodii baa la qaatay, oo diintoodii baa la qaatay. Ummadda noocana ee qoyskoodii la qaatay, ee carruurtoodii la qaatay, ya war ummadda noocana in wax la dhiso, xabaal maxay dhihi jireen, qori kutuur mooyaan qori ka qaadid male bay dhihi jireen. War ummaddan Soomaaliyeed ninkii wax ku tarayow qoysaska u hagaaji, ninka wax u tarayow waxa meeshaad ka dhisi karta ka dhis, qofka wax u tarayow wax ku ziyaadi, laakiin inaad reer dhisnaa inaad dumiso oo aad shaytaan ku noqoto waxa weeyaan khatarteeda ayay leedahay. Sa daraaddeed waa arrin si caama in looga jawaabo u baahan. Guryaha qaraabada mararka qaarkood qaraabada dhib baa ka yimaada, qaraabada qaab ka mida, saaxiibada dhib baa ka yimaada, saaxiibada qaybo kamida, maxaa deriska mar baa dhib ka yimaada, deriska mararka qaarkood dad kamida. Waxaa kaloo jira isaga ayagana ragga qaarkoodna rag iska shaki badan baa jira oo ayadoona waxbaba jirin meel ayna sagaaro biyo ka cabin ayaa ma taqaannaa laga yaaba inuu yidhahdo waxaasaa laygu sameeyey, reerkaygii waa laysoo dabamaray, reerkaygii dadkaasaa duminaya. Marka qofku cudurkaa hayowna cudurkaa iska ilaali oo shay aan xaqiiqo ahayn oon jirinba oo kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu adam'aanu maa'a, yani bimacnaa waa maxay? Yani sidii ma taqaannaa biriq dhaan dabangaalaha oo kale, qofku meesha godana uu moodayo qoraxdu markay kulusha inay biyo ku jiraan, meel aan waxba ka jirin hooskaaga ha ka didin. Shakigan adigana iska ilaali. Cidda arrinta ay ku dhabowdana ha ogaadeen Ilaahay agtiisa dembi weyn bay ka gelayaan. Reer dhisan oo aan wax dhiba geysanin in la dumiyo oo laga shaqeeyo khatarteeda ayay leedahay. Haddii diin lagu xidhan yahayna kaba sii daran, hadday dadku dad ehlu diin yihiinna kaba sii daran, hadday dadku ehlu dacwo yihiinna kaba sii daran. Dadka arrintaa iyo falka uu ka fulo, waxyaabaha reeraha lagu dumiyena waa qaabab aad u fara badan baa lagu dumiyaa. Hadda ka horra waan ka hadlay oo waxyaalaha reeraha dumiye markaan ka hadli jiray, gabadh baa laga yaaba inay guri timaado, markaasaa laga yaaba inay dhahdo oo heblaayo oo abaayo daahan soo daahi sanadkii hore kuu xidhnaa ma aha. Waka gabadhaasi waxa weye khatar wa, yani iyadoo hadalkaa waa iska tuurtay ogow, laakiin ma ogo yani irbadda ay gabadhaa ay turuqday ma ogo. Odayga caawa markuu imaado yaa weyla adi daaha bedel, abaayo kuraasaan soo kuraasii sabta waa kuwii lagugu aroosay, ma kuraasii lagugu aroosay baad weli meeshan. Marka qaabo badan baa sirta loo bixiyaa, reerahana loo dumiyaa. Marka reeraha muslimiinta ha la dhiso, reeraha muslimiintana yaan la duminin, islaax bayna annaasna ha laga shaqeeyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala, wallahu aclam.
Ma sha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo. Sheekhuna alfaadil, saaxiibkeen maxaan ku yidhaha last weekii mataqaana uu inaga baaqeeyay idaa waaqica.
Waxaa u dhalatay gabadh, gabadha waxaa loo bixiyey Sumaya, Real Yaasir baa loogu magac daray. Waxau ka codsanaya insha Allahu tacaala in aad ugu ducaysid Ilahi subxaana watacaala inuu ka dhigo mid anfacda waalidkeed iyo diinteeda iyo dalkeedaba. Walaalo badan oo mataqaana ay ducad soo codsanaya ayaa jira, qaarkood aad iyo aad ay xanuunsan yihiin. Gabar baa iyaduna, sheekh, waxay si khaas u codsanaysaa ilmo yar oo ay dhashay oo meelaha 9 sano jira ayaa waxaa ku dhacaya cudurradan diabetica la yidhaahdo, waa sonkorta, xaaladiisuna aad iyo aad bay u liidataa. Marka ilmahaasna waxay codsanaysaa insha Allah inaad ugu ducayso iyo walaalaha tirada badan ee qolka ku jira. Falyatafadal mashkuuran majuura.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan oga baryaynaa mar koobaad walaalkeen iyo saaxiibkeen gabadha u dhalatay Sumaya, Ilahay tabaaraka wa tacaala inuu noo xifdiyo, inuu noo ilaaliyo, Ilahay inuu caafimaad uu siiyo tabaaraka wa tacaala. Ilahay tabaaraka wa tacaala mid lagu intifaaco Ilahay uu ka dhigo, ayadana mid isku intifaacda Ilahay tabaaraka wa tacaala inuu ka dhigo, addoon Ilaahay tabaaraka wa tacaala xor u ah Alla tabaaraka wa tacaala oo diintiisa u khidmaysa, waalidkeedna farax gelisa oo raali gelisa oo ay ku farxaan oo quratul cayna Ilahay tabaaraka wa tacaala gabadha iyo gabdhaha kaleba Ilahay ha nooga dhiga tabaaraka wa tacaala. Wiilka xanuunsan iyo muslimiinta xanuunsan oo dhan Ilahay tabaaraka wa tacaala ha noo caafiyo. Ummadda muslimiinta runtii duco aad u badan ayay u baahan yihiin in loo duceeyo oo qof walbana uu ducaysto, maxaa yeele ummaddu xaalad adag bay maraysaa. Ummadda muslimiinta Ilahay dhibka ha ka qaado tabaaraka wa tacaala. Inta dhiban Ilahay dhibka ha ka qaado, inta xanuunsan Ilahay xanuunka ha ka qaado, inta xidhan Ilahay xabsi ha ka soo daayo, inta guur xalaala rabta Ilahay guur xalaala ha siiyo, inta reerahoodu iskhilaafsan yihiin Ilahay tabaaraka wa tacaala boggooda burcad ha isu mariyo tabaaraka wa tacaala. In alla inta xaaje iyo dan leh Allah baa garanaya tabaaraka wa tacaala oo xog ogaal oo khabiir eh. Ilahay tabaaraka wa tacaala qof walba xaajadiisa iyo dantiisa Ilahay tabaaraka wa tacaala oon macsi ahayn Allah tabaaraka wa tacaala ha u fuliyo. Ilahay waxaan ka baryana inuu ducada noo aqbalo, inahu waliyu dalika walqadiru calayhi, wasali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamedi wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Allahu aclam.
Asalaamu calaykum.